Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta khaaliga ah, waxaan inoo wadaa quraac iyo qado iyo casho. Muuqaal dhammaystiran, iska sax jadwalka. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan. Marka waxaan ku bilaabaynaa quraacdii, kadibna waxaan ugu xigtay qadadii. Muuqaalka like noo saar, soo dhawo. Marka waxaan soo qaatay baaquli, waxaan kusoo shubay burkii, kadib waxaan ku darayaa ilaa 3 qaado caano booro ah. Kadib waxaan ku darayaa wax yaroo sokor ah, adaa ku badin karo, adaa ku yareysan karo. Kadibna waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah, sidoo kale adaa ku badin karo, adaana ku yareysan karo. Intaas kadib biyaan kusoo qasayaa. Biyihii markaan ku daro burkii, caano boorihii, cusbadii iyo sokortii, biyo leen kusoo daray, kadibna si fiican u qasayaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Intaas kadib waxaan soo qaatay makiinadaas gacanta, kadibna si fiican ayaan u qasayaa. Waxaan rabaa inaan ku daro 2 xabo ukun ah. 2 xabo ukun ayaan ku darayaa, hal xabo ayaa ku darsan kartaa, ka badan ayaa ku darsan kartaa. Intaas kadib si fiican ayaan usoo qasayaa. Burkii malawaxda sheekadiisaas ay kusoo dhamaatay. Birtii aan dabka saaray, wax yaroo saliidaan ku shushubay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xabadii koowaad ayaan kusoo shubayaa. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Malawaxdii oo dhan saan ayaan kusoo dhameynaya. Sheekadii malawaxda waa ay soo dhamaatay. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay, maxaan ku irahdaa, isla digsigiilaan isticmaalayaa ama maqligiisa u taqaanidba. Saliid yaraan ku shubay, basal ayaan soo jarjaraan ku daray, kadib kiliyihii ayaan kusoo daray. Basasha markay wax yar kuu shiilmato, kiliyihii ayaa kusoo darsanaysaa ama beerkii ama wixii markaa adiga rabtid. Kadib waxaan kusoo daray xawaajiyo iyo toon, wax yaroo cusbo ah, wax yaroo maxaan ku irahdaa huruud shiidan, kastoo kalar u yeeleysaa, dhadhanay u yeeleysaa. Huruudda waxaa waaye kaal iska arag, cuntada kalar u yeeleysaa, wayna qurxinaysaa macnaha. Kadib waxaan kusoo daray toon shiidan, kastoo carafay ka dhigaysaa. Wax yar qaadadan dhex marinayaa, daboolkan dhab ku siinayaa. Kiliyaha waxaan rabaa biyo inay keenaan, biyaha ay keenaan waxaan rabaa inaan ku shiilo. Intaas kadib waan daboolay, hadda waa kusoo laabtay, kastoo qoqoyaana yeesheen saa ujeedaanba. Kaleeto kiliyihii diyaar way noo bislaadeen. Waxaan kusoo daray kabsar caleen, barbarooniga gaduudan iyo basal oo aan si yaryar usoo jarjaray. Quraacdii waan soo diyaarsanay. Ugu dambeyntii quraac isku dheelitiran aan inaba caadi ahayn. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen muuqaalka xaqiisa, ha iloobina, ma fahanteen. Dhinaca kaleeto qadadan ayaan sameysanaynaa, maasha Allah, qadadii familka. Digsi aan dabka saaray, biyo ayaan ku shubay, kadib waxaan ku darayaa xawaajiyo. Xawaajiyadii markaan ku daro, waxaa kaloo ku darayaa barbarooniga shiidan, waxaa kaloo ku darayaa wax yaroo cusbo ah, wax yar oo sacfaraan ah, toon shiidan. Sacfaraanka waxaa waaye hilib kastoo kalar yar oo qurux badan ayuu u yeelayaa. Markaan hilibka kariyo, waxaan rabaa bariis inaan kariyo oo maxaan ku rahdaa jibsigii waxyaabihii dhan lagu habeen lahaa inaan kariyo. Dabkaan saarayaa. Dabka markaan saaray, si idin muuqato, waxaan kusoo daray maxaan ku irahdaa hayl iyo dhagayaro si uu caraf uga dhigo. Dhinaca kaleeto waxaan soo jarjaray karooto iyo jibsi, waan soo dhaqayaa. Markaan soo dhaqo kadib waxaan ku darayaa wax yar oo sacfaraan ah, kalarka oo jaalaha ah. Intaas kadib wax yar oo cusbo ah, waa isku qasayaa. Jibsigii iyo karootada hadda noocan waxaa u maleysaa micnaha isku kalar waaye. Kadibna waxaan rabaa inaan sameeyo jibsi kaloo cad, jibsi kaloo micnaha oo aan kalar ku darin waan sameynayaa. Dabka saaray, waxaan kusoo shubayaa saliid, kadib waxaan kusoo darayaa basal 2 xabo oo sidaas ah usoo jarjaray warwareega. Basashii markay bislaato kadib waxaan kusoo darayaa xawaajiyo isku dardar hal qaado. Kadib waxaan kusoo gedinayaa maraqii oo maxaan ku irahdaa hilibka. Maraqii hilib markaan kusoo gediyo, hadda wax kale uma dhino, markay buraan waa kusoo laabanayna insha Allah. Dhinaca kaleeto baastadana rabaa inaan kariyo, baastada oo macmacaanka laga sameysto. Digsiyan dabka saaray, digsi markaa dabka saartid subag yar ku shubaysaa ama sixin. Kadib baastadii kusoo gedinaysaa ama saliid aad isticmaali kartaa. Intaas kadib baastada waxaa waaye saas u walwalaaqaysaa kor iyo hoos, kalarkeeda kafeega camal inuu noqdaa la rabaa.
Haddii ay kaa gubato waxaa waaye ma isticmaali kartid, waayo cuntada kaa haleynaysaa. Bariiska rabaa inaan ku dhex daro baastadaas. Biyihii way bureen, waxaan kusoo daray bariiskii si idin muuqatay, baastadina diyaar waaye. Jaabi miikahan dhexmarinaya, markay bislaato ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Xabadba meelaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Bariiskii sheekadiisaas ayay kusoo dhamaatay, hilibkii sidoo kaleeto. Baastadan goonina waa u karin kartaa, bariiskana waa ku dhex karin kartaa. Qado isku dheelitiran aan inaba caadi ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah. Qadadii sheekadiisaas ayay kusoo dhamaatay. Hadda waxaa u gudagalaynaa casho fudud aan inaba caadi ahayn. Ka faa'iideyso muuqaalka ilaa dhammaad daabo. Markaad dhamaystana ha iloobin inaad sheergaraysid insha Allah. Daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku shubay ilaa 2 koob iyo bar oo bur ah. Waxaan ku daray wax yar oo cusbo ah, sabaayad diyaar rabo inaan qaso. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo sokor ah, waa ku darsan kartaa, waad ka dhaafi kartaa sokorta. Intaas kadib waxaan ku daray ilaa 3 qaado oo saliid ah, hal xabo ukun ah. Kadib waxaan ku daray hal bakeeri oo biyo caadi ah. Kadibna gacanta ayaa la galaa, si fiican ayaan usoo qasayaa. Intaas kadib waad dareemi kartaan burka wuu jilicsan yahay, adeeg bur adag ma ahan. Kadib waxaan afka saarayaa ugu yaraan 15 daqiiqo ayaan dhigaya, kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay nus kiilo hilib digaag ah, waxaan rabaa inaan shiido. Waxaan soo qaatay maxaan ku irahdaa mashiinka lagu jarjaro qudaarta iyo hilibka ama chopperka qofba si u yaqaano. Mashiinkaan ku ridayaa, waxaan rabaa hilib shiishiid inaan ka dhigo, si fiican u shiido. Intaas kadib si fiican ayaan usoo shiidayaa. Markaan si fiican usoo shiido, hadda diyaar waaye. Saan ayaan ka rabnay marka horeba. Shubayaa wax yar oo saliid ah. Saliiddii markaan ku shubo kadib, laba xabo basal oo aan si yaryar usoo jarjaray ayaan kusoo ridayaa. Basasha xitaa mashiinkaas ayaan kusoo shiiday ama aan kusoo jarjaray. Basashii markay wax yar noo bislaatay ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Basashii markay bislaatay waxaan kusoo daray hilib shiishiidkii. Waxaa kaloo ku darayaa toon. Toonta waxaa waa saliidaan ku shiidaa, kadib firinjeerkan geliyaa. Haddaa doontid ayadoo sideeda ah ayaa intaa tuntida aad ku darsan kartaa. Kadib waan soo walaaqayaa, si fiican waa inaad u walaaqdid oo aad burburisid si uusan isugu dhegdhegin. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo welineed saafi ah, soo dhadhawaada. Subscribe cusub aada u mahadsantihiin. Intaas kadib waxaa ku darsanaysaa barbarooniga shiidan ee maxaan ku irahdaa huruud, kabsar caleen shiidan iyo xawaaji isku dardar ah ayaan ku daray iyo wax yaro cusbo ah. Intaas kadib laba xabo yaanyo oon biyo ku kariyo soo shiiday ayaan kusoo darayaa. Qaadada dhexmarinaya, si fiican ayaan u walwalaaqaya. Daboolka dhab ku siinaysaa, 10 daqiiqo ayaa u dhaafaysaa. Dabkana waa inaad u yaraysid, haddii dabku dheeraysid wuu kaa gubanayaa. Dabkaa u yareynaysaa, si fiican ayaa u walaaqaysaa, kadibna daboolka dhab ku siinaysaa. 10 daqiiqo kadib markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Intaas kadib hadda waa kusoo laabtay, waa diyaar. Saa ujeedaanba biyo badanna ma lahan, qoqoyaan ayuu leeyahay. Saan ayaan u baahannahay, biyo badanoo ka daadanaya inuu yeesho lama rabo, asagana inuu sidaas kusoo baxaa la rabaa. Burka qaarkiis waaba sameeyey, afartan xabaan soo reebay, aan raba inaan idinku tusiyo. Laba iyo labaa ka dhiganaysaa. Markaa fidisid waxaa u baahan tahay laba xabo oo maxaan ku irahdaa intaad soo fidis aad dul saaraysid. Fidinaya markaa fidinaysidna khafiif aad inaad ka dhigtid lama rabo. Sabaayadda saan haddii aad u samaystid, maasha Allah tabaaraka Allah, familka waxaan ku dhaha lagu cimaamada, ma fahanteen? Caruur iyo ciroolo qof diidaya ma lahan, dhadhankeedana lagama sheekeyn karo. Alaab yaroo isku dheeli tirno waxaan ku irahdaa nafaqaysan waaye. Intaas kadib xabadda labaadna waa soo fidiyey, saa ujeedaanba. Markaa soo fidisid waxaa u baahan tahay dabool ama maxaan ku irahdaa weelkaas alwaaxa ah ayaan isticmaalayaa. Adiga haddaad doontid dabool isticmaali kartaa, sababta oo markii la habeeyo lama qaadi karo oo birtaawada lama saari karo, ma fahanti? Saas darteed waxaa u baahan tahay dabool. Daboolkaasaa u saaranaysaa. Kadib waxaan soo qaatay cheese mozzarella ama farmaajo, qofba suu u yaqaano. Farmaajihii ayaa ku dadaadinaysaa. Qiyaastii aad rabtid waad ku badin kartaa, waad ku yareyni kartaa. Hal xabo la idinku tusinaa insha Allah qaabkan u sameynayo. Muuqaalka like-ta u badiya, anigana dhiirigelin ayay ii tahay. Muuqaalkana meel dheer ayuu gaarayaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Intaas kadib cheesekii markaan kusoo dadaadiyey, waxaa soo qaadanaysaa wax yaroo biyo ah. Dhinacyada ayaad sidaa uga marmarinaysaa wax.
Markaad karisid uu qoqoyaan badan uu leeyahay ama biyo badan uu ka daadanayo, waxaad ogaataa burka hadhow ma qaadi kartid, wuu kaa kala gogo'ayaa. Asaga dhan wuu kaa kala go'aya, macnaha ma karin kartid. Intaas kadib saas ayaa markaad u dul saartid, waa saas u kala fogeynaysaa. Burkana waa dareemi kartaan, bur culus ma ahan. Burka waxaa la rabaa inaad khafiifisid. Kadib waa isku yara dhejinaysaa. Markaa sidaa isugu dhejisid kadib waa inaad soo laabtid, saasaa usoo laabaysaa. Wax yaroo biyaa marini kartaa, kadibna waa kusoo laabi kartaa si uu isugu dhego. Hadduuna si fiican isku qabsanin, waxaaba hadhow qudaarta iyo wixii dhan meeshay kasoo daadanayaan. Saas ayaa usoo laabaysaa, hoos ayaa sidaa ugu celinaysaa. Intaas kadib birtaawadii dabkan kasoo qaada, kuleyl waaye, wax yaroo saliidaan ku dadaadiyey. Intaas kadib saas ugu dabooleysaa, dhinac kale ayaad u gedinaysaa. Haddii aa qadqaadid waxaa uu kaa kala go'ayaa. Hadda waa ujeedaan, maasha Allah, saas kusoo baxay. Intaas kadib dab iska caadi ayaad ku karinaysaa. Wax yar oo saliid ah ayaan ku dadaadiyey, ama subag yar ku karin kartaa haddii aa rabtid. Tartiib tartiib asaa kuu bislaanayo. Dabkana dab badanna uma baahno, dab yar oo laciifna uma baahno. Intaas kadib dhinac kale u gedinayaa. Wax yaroo saliidaan ku dadaadinaya, waxaan sugaynaa intuu gaduud ka noqonayo. Markuu diyaar noqdo waa kasoo dejinaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyntiisaan ayuu kusoo baxay. Qaybtan hoose waa kaasaa, dhinac kale u gedinaynaa. Qaybta korna saas ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Cashiiro intuu ka baxaa la dhama fahanteen. Sawaayad haddii asaan u samaysatid, caruurta xitaa dhulka ma dhigayaan. Caruurtii casho diideen iyo xaajiga cashadii diiday ma jirto. Waa kaasaa, ugu dambeyntii saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalka like noo saara, asxaabtiin usii sheergaree. Jazaaka Allahu khayran, waad ku mahadsantihiin daawashadiina.